Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaali meel walbaad kala joogtaan dunida daafeeda, waqtigii waayahan wacnaada amni amaan ku noolaada, nabadgelyo naxariistii Raxmaan subxaanahu wa tacaala dushiina ha ahaato. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maqribkii aa noo soo dhow, alxamdulilah, waa soo weyse qaadanay. Inta yaree maqribka ka dhiman ayaan rabaa Ilaahay wuxuu i garansiiyo oo qalbigeyga kusoo dejiyo, afkaygana ka keena inaan idinla wadaago. Waxaana rabaa inaan ka hadlo mawduuc ku saabsan magaalada Laascaanood ama gobolka Sool iyo maamulka Muuse Biixi iyo jabkii, foolxumadii iyo halaagii iyo ceebtii kasoo gaadhay. Muuse Biixi wax badanaa lala hadlay, ummadda Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan ayaa la hadlay, waana loo sheegay, xataa baaqiyaa looga jeediyey social mediaha. Waxaa ka mid ah hataa aniga hadaladii aan dhahay: "Warniyo meeshaas marada yaysan kaaga dhicin oo ha ku ceeboobin ee is ilaali." Marka hadalkiisii ayuu fuliyey. Ninka ragga hadduu hadalkiisa qoolkiisa fuliyana waa nin go'aan leh. Qoolkiisii ahaa "Anoo maxaytoo dagaalami kara duco ma qaadanayo", yacni tabarteyda ha isoo reebto waaye, macnaha tabarteyda dib ha iisoo dhigto oo markaan tabar beelo ayaan istaagayaa. Ilaahay ayaa ku mahadsan subxaanahu wa tacaalaa, wuu tabar beelay. Maxaa yeelay raggii uu ka sugayay in taageerada oo qabaa'ilka Isaaq qeybahooda kala duwan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkooda ha u gudo, Ilaahay ajar xasanaad ha ka siiyo, sida ay u diideen, ay uga hor yimaadeen in dad walaalahooda ah oo muslima oo Soomaalila ah oo deegaan wadaagla ah oo abti aysan isku yihiin in ay ku duulaan oo dhiigooda si gardaro ay ku banaystaan. Way ka diideen, kuwayna ku mahadsan yihiin. Maxaa yeele waxaan ugu mahad celinaynaa nimanka Garxajis ee Habar Jecle iyo Habar Yunis iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee Isaaqa, inta yare raacsan Muuse Biixi mooyaane. Waa u mahad celinaynaa, maxaa yeele man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah subxaanahu wa tacaala. Marka horta waa ku faraxsannahay jabka kusoo gaaray Mister Muuse Biixi Cabdi, adiga iyo intii dabada kaa soo riixaysay oo gurbaanka beena kuu tuntay oo heesaha jiniga kuu qaaday. Kulligood dhibaatadii idin soo gaartay iyo jabkii iyo fadeexadii iyo foolxumadii waa arrin ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga iyo midnimada iyo nabadda iyo Soomaalinimada jecel ay ku wada farxeen. Tan labaad, waxay tusaale cad u tahay arrinka ka dhacay Laascaanood oo adiga foolxumada kugu dhacday iyo jabka kugu dhacay adiga iyo dadkii dabada kaa soo riixayay sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale. Waxay tusaale cad u tahay oo fariin cad ay u tahay qof walba ama qoys walba ama qabiil walba oo isku soo daya in uu qabiil kale dhul ka xoogo, uu macnaha si awooda asoo awood dowladeed huban ama awood qabyaalad qabiil huban ama awood maxay tahay ciidan ama hub huban, hadduu isku dayo in uu ummad masaakiina oon waxba haysanin oo dhulkooda joogo oo gabaad aan haysanin in uu dhulkooda qaato, si xooga weliba ku qaato, hadduu isku dayo, ayay fariin cad u tahay arrinkaa isaga ah. Arrinka ka dhacay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool waxaan uga mahad celinaynaa kun jeer iyo ka badan Rabbi subxaanahu wa tacaala sida uu Allah uga dhigay kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atin kathiiratin biidni illaah. Imisa koox yar ka qaalib noqotay oo ka adkaatay koox fara badan oo awood isbidayay oo ciidan isbidayay oo hub isbidayay oo tababaro isbidayay oo kibir isbidayay. Maxaa yeelay waa kuu sheegay, waxaana ka mid ah kiliibyadii aan soo duubay, warniyo Beder saxaabada diyaar uma ahayn in ay macnaha la dagaalamaan Quraysh. Maxaa yeelay 333 ciidan ayuu watay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo ay munaafiqiin ku jiraan. Qurayshna waxay ku soo duushay ciidanka qalabka sida ee tababaran ee hubkooda u dhan yahay oo keliya ayaa wuxuu ahaa 1000 iyo xoogaa.
Ciidanka u tababarnaa nimanka Quraysh ah waxay ahaayeen 1000 wamaazaada. Inta kale oo macnaha dadkii daba socday oo sacabooleyda ahaa ama aan hubka wadanin ama gurbaanka tumay ama dumarkii ahaa ama kuwii heesay ama kuwii qamriga karinayay aan ku jirin ama madaxdooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana goobtii Beder wuxuu dhigay madaxweyntii Quraysh oo dhan ayuu sidaa u dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cutba iyo wiilkiisii waa la dhigay, Abijahlaa la dhigay, raggii waaweynaa. Maanta waxaa aad iyo aad iyo aad noogu wanaagsanaan lahayd in ay ku soo hodmadaan oo ku soo hungoobaan oo ay is yidhaahdaan. Weliba waxaan rabi lahaa in magaalada looga baxo nimanka iyaga ah oo laga dhigo in magaaladii ay qabsadeen oo Muuse iyo ninka la yidhahdo Saleebaan Gaal iyo Adna iyo Koore iyo maxay tahay Ina Kaahin iyo kuwa la midka ah inta yimaadaan iyagoo jees jees iyo kibir qaba, inta yimaadaan Laascaanood kulligood goobtaa la wada dhigaan jeclaan lahaa. Laakiin al amru lilaah, amarka Ilaahay ayaa iskale, mana noqonin inay taasi dhacdo. Laakiin jab weyn oo foolxumo badan oo aan ku wada faraxnay ayaa ku dhacay. Waxaan idin leenahay reer Laascaanood ama reer Sool iyo Sanaag, walaalayaal, labada dhinac cidda idinka jirta idinma jecla. Kuwa hadda rasaasta iyo hubka iyo madaafiicda niigu wada ee maamulka tacbaanka ah ee Somaliland waa la adimay, iyo kuwa Puntland la leeyahay, labada weynay necab yihiin, jiritaankiina ma rabaan. Marka Ilaahay ha idin ayido, waa la adimay adinka fadligiisa insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idin ayido, wanaag iyo sharaf ayaana nii rajeynaya iyo guul iyo gobonimo. Walaalkiin Xasan Cabdalla Abu Salmaan oo idin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.